Dagaalkii 1977-dii kaalinta ay ka qaateen commandos waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Meesha la yidhaha Goday oo si loo gala la waayey, ciidamadii galay ee ka bixiyey mataqaanaa nimanka Xabashida ka baxshay iyagay ahaayeen. Waxaad ogtihiin mar haddaysan hore u jirin wakhtiyadan aan hadda mataqaanaa ay dhisnay dowladdu ama ciidamadeenu dib u dhiska ay ku jireen, waxaana laga fira karaa la rabaa inaan isu sheegno. Rag dhallinyaraa way ragga socda, aadaan ugu faraxsanahay, because waxa waaye meesha marka la tago Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay yaryaraan iyo adkaysi. Rag dhallinyaraah oo dhuudhuuban oo marka la yidhaahdo inay ka qayb galaan howlgallada runtii lagu ammaano inay yihiin Soomaalidu. Nasiib wanaag sidoo kale rag dhallinyara oo maanta aan dhihi lahayn carbiska rag ugu habboonayna waa tihiin. Hadda marka hortiinna wejiyadiinna aan arko, waxaa laydinka rabaa marka bacdamaa meesha la tegaayo ay tahay waddan dibadeed, dadka ka qaybgelaya ama ciidamada ama colalka ka qaybgelayana ay yihiin ciidamo badan oo kala duwan oo ka kala socda dowlado badan ka socda. Waxaan rabno waxay tahay in sumcaddii waxaad maanta xambaarsantihiin ama dushiinna saaran calankii qaranka waa kan garabkiinna ku dheggan. Waxaan rabnaa xoogga dalka Soomaaliyeed Danab inay tilmaan u noqoto carbiskaas waxa ka soo dhaca. Maalinta carbisku dhammaado reward, abaalmarinaa laysa siiyaa, ama ha noqoto abaalmarin gacanta layska siiyo ama ha noqoto mid ammaana. Waxaad ogaatiin abaalmarin kastood qaadatiin in ay tahay sharafta waddankiinna iyo ciidanka aad ka timideen. Ciidanka commandos waxay ahaayeen dalkeenna laga hadli maayo. Dagaalkii 1977-dii kaalinta ay ka qaateen commandos waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Meesha la yidhaha Goday oo si loo gala la waayey, ciidamadii galay ee ka bixiyey mataqaanaa nimanka Xabashida ka baxshay iyagay ahaayeen. Waxaa laydinka rabaa kaalintaas iyo kaalin ka muhiimsan inaad qaadatiin. Maanta waxaa bilow noo ah dhismihii ciidanka ayaa bilow noo ah. Dhismaha ciidanka bilowga noo ah maanta ragga u horeeya waa idinka. Waxaan rabnaa maalin alla maalinta laga soo noqdo carbiska laga soo noqdo inaan ammaantiinna kulan dambe oo sidaan oo kale aan isugu nimaado haddii abaydmo. Waxaan idinka rajaynaynaa meeshaasaad tegi doontiin. Waxaa la iska rabo waxaa waaye akhlaaq, waxaa la iska rabo waxaa waaye adkaysi, dulqaad. Waxaa la iska rabaa in aan la dhihin nimanka ka yimid xagga ka yimid ama ciidanka ka yimid ayaa mataqaanaa ciladoodu sidaan ahayd ama dhaqaaqi waaye ama tababarkooda xumaa ama kan, inaan la dhihin. Daal hadduu jiro ama dhib uu jiro, waxaad ogaataa cid walba dhibka waa kula qabtaa, laakiin yaa soo haraaya? Ninka adkaysi badana soo haraya. Saacad uu ninka kula ordayo fadhiisan lahaa haddaad adigu fadhiisato, waxa waaye alxamdulilah, isaguna ku dhaafi maayo, meesha ku xigtuu fadhiisanaya, ilaa adiga inuu ku reebo keliyuu rabay. Maxaa lagu kala haraa? Hal tallaab iyo laba tallaabaa lagu kala haraa. Adkaysiyay u baahantaa marka tallaabtaas inaan lagugu reebin ood adkaysato oo dulqaadataa la rabaa. Daal iyo dhib iyo qaxar wax walba aad u dulqaadan karto. Waxaan rabnaa marka saraakiila ka mid a, waadna ogtihiin oo saraakiishu waa hoggaanka ciidanka. Waxaan hubaa sarkaalku sida uu ciidankiisa u dhiso ayay ciidankuna u dhismaan. Ciidankana waxaan leeyahay Danab waxaan rabnaa inay noqoto tilmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay noqoto. Safarka aad tegi doontiinna waxaan idiin rajaynaynaa safar guul iyo bashbash iyo baraaro ku soo dhammaada, iyo idinkoo berri mataqaanaa idinkoo wadata, idinkoo calankii Soomaaliya wata iyo ammaantii laydin ammaanay inaan halkaan isugu nimaadaan rajaynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.